Dhacdo naxdin leh ayaa ka dhacday dalka Maraykanka, gaar ahaan gobolka Minnesota, kadib markii saddex qof oo isku qoys ah hal mar la wada dilay. Haddaba dhacdadani oo ka dhacday gobolka Minnesota ayay xaqiijiyeen ciidamada ammaanka ee dalkaasi in uu geystay falkani nin iska soo dhigay shaqaale ka tirsan shirkadda loo soo gaabiyo UPS. Ciidamada ammaanka ee dalkaasi ayaa sheegay dambiiluhu markii uu falkani geysanayay in uu ku garaacay albaabka qoyska, kadib isaga oo wata sanduuq iyo weliba dariiska shirkadda. Isla markiiba albaabku waa ay ka fureen qoyskaasi, isaga oo iska dhigaya shaqaalaha ka tirsan shirkadda UPS. Haddaba eedeysanaha ayaa isla markiiba dilay aabbaha qoyska iyo sidoo kale hooyadii, isaga oo raaciyey wiil ay dhaleen, isla markaana halkaasi ay ku naf waayeen saddexdaa qof ee ka tirsan qoyska. Ciidamada ammaanka ayaa sidoo kale sheegay in ay ka badbaadeen falkani laba caruura oo ka mid ahaa qoyska. Ugu dambeyn, ciidamada ammaanka ee dalka Maraykanku waxay xaqiijiyeen, gaar ahaan gobolka Minnesota, waxay xaqiijiyeen in ay qabteen dambiilihii falkaasi geystay. Sidoo kale waxay sheegeen in shirkadda UPS ayna wax dembiya ku lahayn falkani ka dhacay gobolka Minnesota ee dalka Maraykanka. Haddaba walaac badan ayaa soo dhex galay dadka degan gobolkaasi, isla markaana cabsi iyo warwar ayaa ku abuurmay marka ay dhacday dhacdadan la yaab kale. Cabdixakiim Bulshaawi, Warama Media.